Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogteen, walaalaha ku xiran Shamsamaade Official. Maanta waxaan nii wadaa quraac, insha Allah, quraac fudud oo si fudud aa u sameeyey ayaan nii wadaa. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga ah, meel walba adduunka ka joogteen. Waxaan nii leeyahay Allah niigu xafido. Aan bilaabana insha Allah, daawasho wacan. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabta qaaliga ah, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Insha Allah quraac yaraan ila qaybsanaya hadduu Ilaaha idmo. Waa hilib aan soo jarjaray iyo basal iyo barbarooni. Already basasha way noo shiilmatay, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa hilibkii. Aniga saliid badan ma jecli, walaalaha qaaliga ah. Quraac yaroo aan ugu talagalay wadaadka xaafadda maaragta ayaan ila qaybsanaya insha Allah. Maraq jarbahana jabjabkiisa ayaan ka isticmaaleynaa insha Allah. Anaan ka isticmaaleynaa jabjabkiisa. Wax yar biyaan ku daraynaa. Asxaabay, hadda waxaan jarjarayaa basashan iyo barbarooniga insha Allah iyo jabkan oo khajaarka ah. Intaanaan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ovenkan wuu noo shidan yahay, haddaan shiday waa ujeediin. Isagana waxaan gashanaynaa rootigaani, kanaan gashanaynaa insha Allah. 250 u geeyey. Basashii iyo barbaroonigii iyo khajaarkii waan soo jaray, walaalahey qaaliga, waa ujeediin. Markaan insha Allah waxaan ku darsanaynaa khajaarkii. Karaalnaka baqiiqa waxba ugu jeedin. Waxaan ku daray khajaarkii insha Allah. Basasha iyo barbarooniga waxba lagama reebaayo, wax dhan waa lagu darayaa. Waaba diyaar. Wax yaraan ku huurinaynaa, inuu zaa'id u bislaado lama rabo.
Yaroo cusbana waa ku darayaa. Way isku dhamaatay, ma fahanteen? Sheekada way isku dhamaatay, insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ee waa kaasaa maraqii anaa soo diyaariyey. Rootigiina waan kasoo bixiyey foornada. Shaahi kama maqno meesha, ujeedin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaankii xataa kama maqno, insha Allah. Waa noo shubayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doolshada waa ujeediin, waa jari dhexdiisi markoosino. Maasha Allah, tubtoo yeelate kamaan arka. Intii doolshada dus siisid soo naqataa la rabaa, intii dus siisid kaliya soo naqata. Doolshadaas naajax waa, ogaa. Maasha Allah, waa kaasee meeshaan igu tagay insha Allah. Asxaabta Shamsa Maadey Official, maanta oo kanaalkeed ka casuumanaya marka kale waaye. Maasha Allah, meeshaan igu baxay. Like, subscribe, share, asxaabtiin dhammaan gaarsiiya. Commentigana hoos noogu soo qoro wixii niga cajbiyey, maasha Allah, wixii ka barateenna insha Allah. Meeshaan igu dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Faatma Axmed Nuur ahay oo maanta lamo khanaadka walaashay Shamsa Maade Official ka casuumanahay. Marna saaxiibteena waay, maasha Allah. Mar horena bariis cala foornaa noo soo geliy. Maantana maxaa noo haayaa? Soo sheega hee, soo sheega ini kale, soo sheega. Maasha Allah, waxaa noo haayaa maanta doolsho baf. Anaka doolsho bafaa dhahnaa, ininka waxay dhahdiin ma ogto, ma ogi, laakiin anaka heer Xamarteen doolsho bafaa dhahnaa. Doolsho suuqna waa jiraa, doolshadii adi rabtid waaye, calaa keefa kala dhahaa, mafahmin? Oo maanta doolsho baf aa la dhahaa, maasha Allah. Lix ukunaa meeshaan noo taalaa, kana kusuubi rabnaa ii sokortii, burkii, vaniilidii iyo baking powderkii lagu baahnaa iyo qaandadii lagu cabiri lahay bes. Wax kaleed mayaalo iyo burka iyo sokorta kii lagu cabiri lahay galaaska. Kana kii noo dhaweysa waa doolshada. Insha Allah waa isla socoheynaa step by step. Waa kana ukuntiya kushubahoonaa hadda, waa rakabani. Waa kana ukuntiya kushubahoonaa, lixda xabo aa lagu bugbujinaa, bacdeen mashiinkaa daaraheynaa, waa noo dhawaa insha Allah. Ani laakiin lixlay ku darsahooyaa, dadko badan waa iska jeceliyiin 7, 8 ku darsadaan, calaa xasab oo kii ku shubanayaan doolshada lagu shubaayo si u weyn yahay waaye. Ani kii kee khayaas waaye, fa ahaan lix xabo kifaaya ku yahay insha Allah. Hadda waa bilaabeynaa, waa daareynaa insha Allah. Bismillah. Lama u daari cashaan tartiib u wareegsado, kadib le oo xoog u geenaa cashaan soo fardhismin.
Noo dhaweysaa. Markii wax yar noo dhawmo kadib, waxaa ku darsahaynaa vaniiliyada. Vaniiliyadana halka bac kaamila ku dareynaa, laakiin baking powderka waxaa ku dareynaa khaandadan neetusi jinkiis kabadan maku dareyno. Intii baking powder lagu badiyo doolshada waxaa naqanaysaa injeg enjeg. Wax markii cunaysa dhuuntaa dhammaan wax injeg enjegaa naqanaa. Fa waxaa ku nuuraa hal xabo vaniili, hal xabo vaniili lagu shubo, baking powderne hal qaanda bes, insha Allah. Hadda noo dheeree, hadda waa la dheeree, ida isdhaweysaa. Maasha Allah, si macaan ahaa noo dhawooyaa, waa ujeedin. Dadkoo barkiisna kii waxaa haastaan gacanta lagu dhawaayo, kan gacanta lagu dhawaayona waa ku dhawa kartaa, mashiinka isdhaweysana waa ku dhawa kartaa, wax diideysa mala doolsho. Ahami shay si fiican u fuuro gacan waayno is doolshada. Qof kasta gacantiisa u fuurta anaga dhahnaa, fa gacantaasa u fuurta waaye doolshada u dhab. Codkee ma maqloosiina umaleynaa, mashiinka yeerooyaa, fa waa sii shubdhahaa, waa noo dhowma insha Allah. Waa noo dhawoosaa. Wax yar kadib waxaa ku darsanaynaa vaniiliyada iyo baking powderka insha Allah. Waa kana hadda vaniiliyada ku shubanaynaa. Wax yar doolshada waa soo kacday, soo ujeediin. Vaniiliyada hal kaamil aa ku shubahaynaa. Baking powderkana waa ujeediin. Ku shub hadda. Noo daar. Markii baking powderka lagu shubaayo, waa buu geeda waa bubuwe mooho, waa daaran tahay, la dami waaye cashaan oo lagu shubo. Haddana waa la daaray, se ujeediin. Se ujeediin, sokortana waa kana. Sokor ku badi ani ma jecli sokor, doolsha oo sokor ziyaada ma jecli, halahaana sokorta u qiyaasti waa ku shubaynaa insha Allah.
Waa kana, ma arkoosino, kulli waa dami, waa noo dhowme. Hadda maxaa lagu shubaa? Burkii, hal koob burkii hadaay cabirkii nii tusinaya lagu shubaa. Waa lagu walaanjinaa hadda. Kuuskuuskaa dhala ma la rabo, fa si fiican aa isku dhex gelinaysaa burka iyo ukunta. Waa ujeediin, wax yar kala u baahanin waa lagu daray, cashaan waxaa la rabaa doolshada adeegna ahaanin, biibina ahaanin, no. Fa waa kana. Waa ujeediin qawaamkiis, saasaa laga rabaa. Markosino saas u daato, bii soo daadanaynin camal walaa waxa. Soo arkoosiin qawaamkiis, saasaa la rabaa. Hadda saxankeena ku shubaheynaa insha Allah. Waa kanaa, maasha Allah, doolshada diyaar waay. Haddaa ku shubaheynaa. Geesaha waxaa mari bur iyo saliidaa mari cashaan ku dhegin. Dhexdana xaanshada oo waa kasaysiin, xaanshada oo rootiga wax kasta lagu dubta oo ku dhegeynin aa mari dhexdaan, cashaan intii saliid badanaan, intii hoos dhulka saliid mariyo oo iyo bur mariyo badanaan waa ku dhegtaa, saasaa dareeme. Fa xaanshadaana waa kasaysiin, kuwii Yurub joogaan dhammaan dabcan waa kasaayaan. Fa waa saare, waa dhigahaysiin. Bes waay, foornada gelineynaa 200, kor iyo hoos noo daariga insha Allah. Waa kanaa, soo ujeediin, 200 kor iyo hoosaa noo daaran yahay. Adigay 10-koo daqiiq foornada waa kulaadi, haddaa gelina insha Allah. Nus sac ka badan ma ku jirnaahay doolshada, nus sac, nus sac kadib waa kasoo bixinaysiin doolshada. Intii foornadiin ziyaada kuleyn adi 35 daqiiqa, intii kor u booda, yani 35 daqiiqa waa kadib waa kasoo bixinaysiin insha Allah. Hadda maxaa gelini? Iyo 11 daqiiqa gelini, fa 41 kasoo baxsana waa insha Allah. Wila intii badino 45 waa kasoo bixinaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arkoosiin doolshada miraayada dhexdiisa niga tusinooyaa see usoo fuuri, ma arkoosiin oo maasha Allah. Kan doolshada lagu shubanayo waa kasoo batay, balaanka ka imaaday, ma arkoosiin oo maasha Allah. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Markii soo baxan aan tusinaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, doolshadii waa noo soo baxday. Fiiriya, maasha Allah, tubtoo yeelatay. Fiiriya, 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 isha ka cun waa isha ka cun, isha ka cun, maasha Allah. Sarfiida ilaa intaa ku egaay, ma arkoosiin oo calaamadiisii ilaa balaankiisa soo baxay sarfiida, maasha Allah.
Doolsha intii kari waxaad dareemaysin intaa dhan balmaa markasino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa jaraheynaa, dhexdiisna waa nii tusinaynaa suufkii naqday. Maasha Allah, nola socda, nola socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doolshada waa ujeediin, waa jaray dhexdiisi markoosino. Maasha Allah, tubtoo yeelati kamaan arka. Intii doolshada dus siisid soo naqataa la rabaa, intii dus siisid kaliya soo naqata. Doolshadaas naajax waa ogaa. Maasha Allah, waa kaasee meeshaan igu tagay insha Allah. Asxaabta Shamsa Maadey Official maanta oo kanaalkeed ka casuunaa marka kale waaye. Maasha Allah, meeshaan igu baxay. Like, subscribe, share, asxaabtiin dhammaan gaarsiiya. Commentigana hoos noogu soo qoro wixii niga cajbiyey. Maasha Allah, wixii ka barateenna insha Allah meeshaan igu dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka ka joogteen. Maanta insha Allah laba qiso ayaan duubay, oo midna gabar ay ku dhacday oo ka sheekeynayso qiso oo gabar abaayo ay kala kulantay, iyo qiso kale oo ayadana oo cajiib ah aan kasoo sheekeeyey. Labadana insha Allah waa isku soo qabanayaa. Haddaad ka heshay, like saar oo commentigana la soo wadaag insha Allah, oo la wadaag asxaabtaada kale. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Iisoo dhadhawaada, aan bilaabano daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin, waan idiin salaamay. Waa walaashiin Shamse Maadey Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana on ka dhigo insha Allah. Haddaa nala joogi jirtayna, like-ta naga soo dhis. Waa isku soo laabanay walaalahayga qaaliga. Waa markii saddexaad aan soo fariisto. Markaan geesi ayaa naqday, ma fahanteen? Maasha Allah, anaga waa fiicannahay, alxamdulilah, dhib ma jiro. Idinkana waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Meel walba adduunka aad ka joogteen Allah niigu xafido. Anaga alxamdulilah waa fiicannahay. Maanta waxaan nii wadaa qiso insha Allah. Barnaamijka aan niigu soo tilagalay ayaan rabaa inaan maanta niila share gareeyo. Barnaamijkaas oo ah in gabar abaayo ayaa qiso ila soo wadaagtay insha Allah. Qisadaan rabaa inaan niiga sheekeeyo. Marka waxay igu tiri: "Abaayo, maadaama YouTube uu kuu furan yahay, walaalahaaga la qeybso Soomaaliyeed insha Allah, wixii oo fikrad ah hala ila soo wadaago." Marka saas la ajligeeda insha Allah ayaa waxaa jeclaystay inaan ila soo share gareeyo insha Allah. Sida tan ayay ku bilaabataa qisada. Gabadha waxay i tiri: "Abaayo, gabar magacaan u bixinaynaa, gabadha waxaan ka dhigaynaa Safiyo insha Allah." Gabadha waxay tiri: "Abaayo, aniga gabar ayaa ila soo darastay. Gabdhaha baxbaxa ma ihi, banaanka badana ma aado, xaajigayga iisoo adeego. Haddaan baxaayo isbitaal ama iisheeg adiga ilmaha oo banaanka a u bixiy ma ahane, dadka oo banaanka aado ama iisheeg adiga maxaa la dhahaa asxaab iyo ka daba wareegto ma ihi." Marka gabar ayaa nala soo darastay. Gabadha Ilaahay amarkiis waxay tiri meel dukaanaa isku baranay. "Abaayay, xaafadaan maad degan tahay?" ay igu dhahday. Markaasaan dhahay: "Aba, xaafadaanaan deganahay, lambarkaaga isii." Lambarkayaan siiyey tiri. Bes gabadhii ilaa amarkiis kama qaban jirinay tiri. Maalmo masaday iisoo qoree, iisheeg adiga, waa isoo wacee, coday iisoo reebee, ma ka qaban jirin. La-ino waxay tiri, iisheeg adiga, gabdho badan ayaa horay saaxiib aan la ahaa. Marka qisooyin badanaan kala kulmay. Waxaan is dhahay haddana tan sidii iyo si ka daran la amay kuugu noqotaa. Marka badanaaba gabdhaha waa ka gagaabsan jiray, laakiin banaankaas haddaan isku aragno waa salaamaa oo bilaahi towfiiq. Laakiin gabdhaha oo dadka u galgala iyo gabdhaha oo meelaha isku raacna ma ahaynay tiri. Badanaa waa ka dhowran jiray aniga wadaadka iyo ilmaheyga. Kadib waxay tiri gabadhii masadle iisoo diray, codla iisoo reebay. Ilaah amarkiis maanta oo kale waan fiiriyey tiri, gabadhan kaali bal iska salaamo isbartaan aan go'aansaday. Gabadhii marka way eedeysay tiri: "Abaaye, maxaa kugu dhacay? Taleefon ma qabatid miyaa? Maxaa jiro?
Fiicanaa kuu maleynaya, qof xunaa tahay, saasaa tahay, intaa tahay. Way eedeyse. Eed kadib marka waxaan dhahay, tiri, abaayo, waa iska mashquulsanahay, saaxiibal ciyaala ahay, markaan gaarana insha Allah waa kaa qabanayaa, markaan gaarinna kaama qabanaya, ha ii joojin inaan dhahay, tiri. Abaayo, sas ma ahan, inaan isbaranaan rabaa, inaan iisheeg adiga waxyaalo badan oo igu guuxaayo inaan kula share gareeyaan rabaa. Abaayo, dad darisaan nahay oo anigana maanta kaama fogi ee eeridaadaan deganahay, ee ogow waay meeshaana dad maanta oo aan ka aqaano mise ehel iyo ashiire iyo i joogo malahan. Marka sas la ajligeeda, maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay, abaayo, taleefonka igu dhagaysan, iga qabo waqtigan kusoo waco. Marka gabadhi waxay tiri, okay, waayahay. Gabadhi marka sidiyaa waxay tiri aan isku baranay, sidiyaa isku xiriirin jirnay, iyadana way soo wacdaa. Anna markii dambe waxaan bilaabay, tiri, inaan waco, aan wada sheekeysano. Adiga muddo kadib, bilooyin kadib, gabadhi waxay bilowday inay ila share gareyso ninkeeda xaaladiisa. Ma fahante? Ninkeyga micnaha saas waaye, inta waaye. Marka waa waanin jiray, tiri. Waxaan dhihi jiray, tiri, abaaye, qof kasta sabaruu gurigiisa ku dhaqdaaye, ee iska samir, ilmahaagana ku sabir, ee iisheeg adiga wixii oo fiicanna dhinaca fiir oo fiicanna ka fiiri, dhinaca xunna waxbaha u raacinaan dhihi jiray, tiri. Mare waxay tiri isku dhaceen iyadii ninkii. Hadday isku dhaceen, waxay tiri way soo wacday, waxay tiri, abaaye, inaa ii imaadidaan rabaa. Okay aan dhahay, tiri. Waa u tagay, tiri. Ilmihiia waxaan geeyey, iisheeg adiga, kindergarten ama meesha oo ilmaha oo iskuulaadka, meeshaan anaga aan joogno qurbaha kindergarten aan lahaa. Marka waxay tiri, iisheeg adiga, ilmihiyaan geeyey, waa soo maray gurigay ii tilmaantay, gurigayaa imaaday. Marka gurigii haddaan imaaday, iisheeg adiga, waxay tiri gabadhii waxay iiga sheekeysay iyadii ninkeed inay xalay isdagaaleen oo ninkii, iisheeg adiga, si xun uu dilay ay iiga sheekeysay. Markaasaan soo waaniyey, tiri, abaayo, iska sabir, gurigaaga iska dhaqo, qof kasta gurigiisa sawiruu ku joogaa. Mar walba waxay tiri, wallahi Ilaahay dartiisaan u waanan jiray, mar walba dhinaca fiican wanaagga aan tusi jiray, tiri. Bas say saas oo ahayd, mar walba u waanan jiray. Gabadhii waxay tiri, wallahi gabar wanaagsanaa tahay, wallahi gabar fiicanaa tahay, maasha Allah ayaa tahay, inaa maanta iwaanisid ma ahane, maanta wax xumaana kaama sheegto, maanta Ilaahaaba ikaa baray, ay tiri. Maasha Allah. Markii dambe waxay tiri, xaajigeygaan ku baraayaa, maadaama gabar fiican caa tahay, xaajigeygaan ku baraayaa ee ogow. Markaasaan dhahay, okay, mar kale nooga dhig, insha Allah mar kale isbaran doonaa. Okay ay tiri. Bas waxay tiri maalmo kadib adi haddana maraa isku imaanay, ilaa amarkiisa taleefon anaa ka wacay, tiri, hiblaayo dukaan oo eeridaadaan jooga, waa kusoo maraayaa. Markaasay tiri, haye. Waa u imid, xaajigeedaa joogay. Bas xaajigee i bartay, waa isbaranay, ilmihiyaan nacnaac iyo biskoot iyo wax u keenay, xoogaan la soo joojoogay, waan soo baxay, tiri. Markaan soo baxay, ii sheeg adiga, way isagootisay, waan sii baxay, gurigeygaan tagay. Haddana muddo ayaa kasoo wareegatay oo ii sheeg adiga isbuucun, 2 isbuuc, 3 isbuuc camal, iidiyaa ii imaaday. Kadib dad waxaa naqanay, tiri, oo asxaab ah oo isjeclaaday oo maasha Allah isku fiicnaaday, oo iyadana waxba iga qarsanayn, anigana waxba aan ka qarsanayn ayaa naqanay, tiri. Bas sidii saas u ahayd oo sheekadii waxaan ku dhahay, kaale arag, dad isku fiican oo maanta markii lacagta noo soo dhacdo suuqa isku raaco, oo maxaa la dhahaa isaga ilmaha isla wato, oo meelaha ilmaha lagu soo dhardheersiiyo aan isla tagno. Waxay tiri, maasha Allah, dad isku fiican oo kaale aragaa naqanay, tiri. Bas markii dambe gabadhii marka mar walba waxay tiri ninka wuu dilaa, mar walba ninka iyadoo isku dhacaan wuu dilaa. Anay isoo wacdaa, abay ninkii i dilay xalay, abay saasuu iyeel, abay saasaa i yeeshay. Marka gabadha gabar oo waxay tiri oo afna taqaano ama wadankana kala taqaano ma aha. Bas markii dambe gabadhii waa u faa'iidey. Waxay tiri, abaayo, iskuul aad, luuqad inaad baratid isku day, ilmahaaga markaa iskuul geysid adigana iskuulka aad, guriga ha kusoo laabanin. Marka gabadha waa iska yara xaamilay ahayd, adoo xaamilo tahay xataa dhigo.
Maadaama wadamadan qofta hadday ilmaheeda oo xanaano geyso ama iskuul ee geyso, guriga looma ogolo inay kusoo laabato, ama inay shaqo tagtaa ama inay isheeg adiga waxbarasho aadaa, wax ka dhexeeya malahan. Ninka iyo ayada waa labo qaanuun ayaa loola dhaqmaa. Ninka hadduu shaqeynayo oo gabadhana inay iskuul aadaa ama inay shaqo aada hadday oo ilmo yar guriga u joogin ama xaamil hadday ahayn. Gabadhan marka xaamilay ahayd, saasay tahayna xaamil oo maanta soo dhow ma aheen oo xoogaa bilooyin ay u dhinaayeen. Marka gabadha waxay tiri, afka baro saa oo maanta meel haddaa aadid, at least xataa yacni inaad wax soo gadan kartid oo aa fahmi kartid jiirooyinka meelaha magaalada oo moobelada aa ku hegi kartid, oo maanta meesha aa ka bixi lahayd iyo meesha aa iisheeg u socotid oo si aa u kala fahantid. Marka gabadhii waan tashkiilin jiray tiri, si yacni xaajigaaga ilmahaaga aa u kabtid oo qof isbixinaya noqo camal. Bas gabadhii waa iga aqbashay tiri, iskuulkii bilowday. Basay iskuulkii u bilowday oo iisheeg adiga hoosheeda u wadatay. Maanta oo kale waxay tiri, gabadhii aa ii imaatay, waxay tiri, gurigan kuma laabanaay, walaal macaanay, ee waxaa ii wacdaa ciddii ii wac oo taleefonka loo dirsanaayay. Maxaa dhacay? Ninkii habeen kasta 2 habeen, 3 habeen kadib wuu i dilaa haddii anay asaga isku dhacno. Saas miyaa ahaa? Okay, anaa imaanaaye, bal waxa isku haysatiin aan arkaaya. Bas waa imaaday tiri gabadhii, wiilkii gabadhii hortiisa igula hadashay, saas iyo saas iyo saas igu haaya ninkan ugu waa. Ninkan wuu hadlay, wuxuu dhahay, gabadhan kibir iyo waxaa ka badatay iyo sheeg adag wax loo joogin ee wax oo maanta ka maqan malaha. Saas miyaa ahaa? Okay, bas waa maslixiyey tiri Ilaahay dartiisa. Gabadhiina waxbaa u sheegay, walaalay macaana, ee gurigaaga dhaqo, waxaan waa qurbo, ma fiicno iyo sheeg adiga waxyaalaha qaar iska samir ogow. Gabadhii waan soo deji, waa soo baxay tiri. Bas haddaan soo baxay, ninkii wuu iga soo dabagalay. Hadduu iga soo dabagalay, wuxuu dhahay, ii sheeg adiga, hadda kadib gurigaygana ma imaan kartid, meel naagteeda joogtana kuguma arki kari, wax gurigayga duminayo oo gabadha maskaxa iga saarayo waa adiga, hadda kadibna afaareen ma soo geli kartid. Saas miyaa ahaa? Okay, waayahayaan dhahay tiri. Gobaheygaan soo xirtay, waan soo baxay. Haddaan soo baxay, gurigayaa imaaday. Gurigii haddaan imaaday, waan argagaxay, waa yaabay, waxaan sameeyaan garan waayay. Bas marka go-aanaan gaaray tiri, gabadhan dambe inaan taleefon ka qabanin. Gurigiyaa imaaday, gabadhii waagi hadduu beri taleefon ay iisoo dirtay. Taleefonka hadda iisoo dirtay maba qabanaysaba. Waa isoo wacay, maka qabanay, waa isoo wacay, maka qabanay, waa isoo wacay, maka qabanay. Marka dambe gabadhii way soo baxday, gurigeyba imaatay, way soo gargaraacday. Meel duleel yaraa jiro oo laga fiiriyo dadkii imaaday iyo dadkii kale. Duleelkii saas ugu fiiriyay tiri, ii sheeg waaba gabadhiiba. Khalaas, ma ka furanay tiri, way baxda. Haddana cabaar kadib, maalin kadib, way isoo wacday, ma ka qabanin. Facebooka iga soo wacday, ma ka qabanin. Taleefonka caadiga iga soo wacday, ma ka qabanin. Marka iga qaban kadib, waxay tiri, taleefonkeyga oo sas u dhacay ayaa xaajigeyga arkay. Markaasuu dhahay, taleefonkan oo sas lagugu soo celcelinayo maa qabatid? Markaasay tiri, ma rabi inaan qabto. Oo maxaa dhacay? Gabadhii saaxiibta ahayd waaye. Ma rabi inaan ka qabto, ugu waaye. Anigana waxay tiri, xaajigeygana uma sheegin in ninkeeda sas i dhahay, maxaa yeelay ayagana waa is yaqaaniino, dad isbaranaaba naqanay oo ehel ah. Maadaama ninka i dhahay adig aniga naagteeda adaa nagu dhex jiro, waxaan is dhahay waxaa niman waa amay uqdad isku qaadaan. Waa ka qariyay tiri, ma rabiye inaan taleefonka qabtay ee iga daa aan dhahay tiri. Okay uu dhahay. Marka maalmo kadib, 3 beri, 4 beri, 5 beri, 6 beri, gabadhii markay sas la ii wactamayso uu markii dambe wuxuu dhahay tiri xaajigeyga, maxaa dhacay? Gabadhan iyo adiga saa isku aheedan waa ogaaya, sababta oo taleefon uga qaban la-da maxaa jiro oo maxaa dhiba jiro aan ii xalinaaya? Markaas waxay tiri, wax oo dhib oo jiro Ilaah abuuray ma lahan, walaalo, faraha iga qaad. Bes khalaas, sidii waxay tiri aan warkii horta aniga xaajigeyga oo inaan gabadhan xaaladeeda aan ugu sheekeeyo aan horta warkii sidii aan ku xiray tiri.
Warkii haddaan sidii ku xiray kadib, waxay tiri gabadhii waxayba bilowday inay guriga imaato oo gurigii soo tuuriyeyso. Haddii gurigiiba laga furi waayo oo taleefonba aan ka qaban waayo, gurigay soo tuuriyeenay tiri dhagaxyo. Markii dambe waxaan go-aansaday in sheekada aan kula soo wadaago Shamsaay oo u gudbisid gabdhaha, in gabadhan oo ninkeeda uu i dhahay faraha iga qaad, gabadhayda iyo anaga naga dhex bax, qofka oo maanta oo ii sheeg adiga nagu dhex jiro waa adiga, naga dhex bax i dhahay. Gabadhii haddaan u sheegay tiri oo taleefon ka qabto, maxaa taleefon iiga qaban weyse, maxaa dhacay oo halahan oo mashaakil ah igu sameynaya, maxaa kaa haleeyay hadday i dhahdo, ninkaagaa saas iyo saas iyo saas iyo saas i dhahay haddaan dhaho, waxaan hubaay tiri ninkii iyo gabadhii inay isku dhacaayaan. Ma fahantay? Marka saas la ajrigeed anigana waxaan rabaay tiri gabadhii in ninkii iyo gabadhiina aan maanta wax mashaakil ah dhexdooda aan ku abuurin, maadaama Ilaahay dartiis aan ula jiray oo Ilaahay dartiis aan u waanin jiray oo ayadana walaal iga dhigatay oo anigana maanta ii sheeg adiga walaal aan ka dhigtay oo dad isku wanaagsan oo aada isku jecel aan ahayn, oo maanta ninkeeda qalad ii fahmay oo u maleeyeyba gabadhan inaa aniga ku diraayo oo gabadhan saa adig kuu bartay waa fahmi la ahay oo igu dhahay tiri. Marka go-aan waxaan ku gaaray tiri ninkeedana iyo iyadana inaan isku dirin, ninkeygana aan u sheegin ninkeeda wuxuu i dhahay. Marka waxay tiri qaabka aan u kala dibiro aan garan la'ahay. Ma fahanti? Hala ila soo taliyo, u sheeg ii sheeg adiga gabdhaha quruxda badan kugu xiran ama wiilasha ha ila soo taliyaano. Maxaa yeelay waxay tiri gabadhiina waa iga harsan la'dahay, taleefonkii kama baxdo, gurigii 24 sac way imaanaysaa. Wadadaas haddaan ku arka xataa go-aan waxaan ku gaaray xataa inaan la xatin laba biyaajaan inkiray tiri, iyadoo soo socota markaan arkayba jiiraan dhaska siinayay tiri. Ma fahante? Marka waxay tiri gabadhiina haddaan u sheego oon dhaho walaale macane aan kala dhammaano, ninkaagaa saas ugu dhahee, gabadhii waxaan hubaay tiri in darteeda ninkii iyo ayada balaayo in la siiyo oo darteedaba gurigii uu ku burburo. Anna waxay tiri waxba inaan u sheegay ma rabi, taleefonna inaan ka qabta ma rabi. Gabadhiina waa ideen la-ada. Qofka bini-aadanka xataa hadduu maanta taleefon kusoo diro oo beri kusoo diro oo beri dambe kusoo diro, waxaa la rabaa qoftan kuuma baahnay ee taleefonkeeda ka dhamaaw in oo xataa qofka isgartaa la rabaa. Gabadhii waxay tiri isma garanayso oo maanta oo dhan waa igu soo waalanaysaa. Marka walaalayaalow ila taliya, maxaan sameeyaa? Ee gabdhaha quruxda badan u bandhig in talo fiican la isiiyo, talo allaala taladii la isiiyo ayaan ku dhaqaaqayaa baaye ee gabdhaha iigu bandhiga igu tiri. Marka sheekada saasay ahayd walaalahey qaaliga ah. Waxaan jeclahay marka in idinka wixii fikradihiina ah oo sheekadaas aa ka dhihi leedeen gabadhan talo fiican soo siisiin oo lasoo talisiin, in gabadhan runta ay u sheegto oo walaalayna aan kala harna ee ninkaagaa sas ugu dhahay ay dhahdo, ama inay sas kaga gaabsato oo taleefonkii ay kaga qaban weyso oo saas hadda ku wadda ay ku wado, maadaama oo gabadhiina taleefonkii iyo gurigiina ay ka fursan la'da, waxaan sameeyaan garan la'ahay ay tiri. Marka walaalahey qaaliga usoo jawaaba oo yacni comment qurux badan usoo qora oo talooyin fiican siiya. Ani ahaantayga, Shamse ahaanteyda, haddaan la taliyo ama gabadhaas aan dhaho ii sheeg adiga, ani fikrad ahaanteyda haddaan ku darsado, waxaan dhihi lahaa aniga horta aran fiicanaa sameysay. Maxaa yeelay maadaama maanta gabadhii weli ay u sheegin in ninkeeda uu dhahay alaalay aan kala dhammaano, gurigeyga amaan iisii, gabadhayda iiga har, maadaama uu dhahay oo gabadhiina ay u sheegin, waxaan dhihi lahaa aniga aamusnaantaa sharaf ku ah, aamusnaantaa maasha Allah ah, in guri islaameed aa burburin laheyd ama gabadha inaa u sheegtid wiilka ay ku dhegi lahayd xataa sas in waxaa laga yaabaa oo guriga uu ku burburo. Sidaada ku aamus oo taleefonka xataa iska bedel lambarka oo lambar cusub sameyso, saasaana kuu qeyr badan. Xaajigaagana ha u sheegin, saa hadda ugu qarisay le haddana mar walba ugu qari, waayo saasaa kuu ajar fiican oo adigana maanta aakhiri adduunyaba ajar aa ka helaysaa. Maxaa yeelay qofkii bini aadan ceebtiisa astura waa la ammaanay, ma fahante? Marka adigana Ilaahay ceebtaada asturaa. Qofka bini aadanka haddaa ceebtiisa asturtid, adigana Ilaaha ceebtaada asturaayo. Maxaa yeelay maanta adduunku wuu isbedela. Qof waxaa jiro oo sir kuu sheeganayo, Sirtii hadduu kuu sheegto, daqiiqad qofka ma haynayaan ku dhaha, qofkii kale u gudbinayaa, ma fahante? Marka qofka bani-aadamka xataa haddaa ceebihiis aa asturtid, asaga hadduu rabo xataa ha ku sheeg sheegay, adi maalinta qiyaamaa u baxsanaysaa. Marka walaashay macaan, waxaan ku dhihi lahaa aamustaada ku fiican tahay, aamusnow, waxna ha u sheegin. Taladeeda haddaa qaadanaysid, walaalay qaaliga, idinkana waxaan ii rajeynaa in idinkana fikirkiina, maadaama fikirkeyga uu kan yahay, idinkana siday niila tahay usoo sheega insha Allah. Jawaab fiican soo siiya. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran Shamse Maade Official, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Shamse Maade Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noon saar, gambaleelka on ka dhigo insha Allah. Haddaa nala joogi jirtayna, kun jeer waa mahadsan tahay. Like-ta naga soo dhis insha Allah, siina share gareeya barnaamijka insha Allah. Asxaabay, maanta insha Allah waxaa ka hadli doonaa qiso oo abaayo ila soo wadaagtay oo magaceedana la qarinaayo, ma fahanteen? Marka gabaraa ila soo wadaagtay qisadaaseyda insha Allah. Maanta qisaa noo wadaa, waana nooga sheekeynaa insha Allah. Sida tan ayayna ku bilaabanaysaa. Taleefonkaanaan ka akrinaya, walaalahayga qaaliga ah. Seetiina, caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa wacannahay, dhib ma jiro insha Allah. Balaayada Allah naga qabto, qofkii xanuunsan Allaha caafiyo, qofkii caafimaad qaban Allah u siyaadiyo insha Allah. Anagoo dhan dhammaanteena aan isku soo wada duceyno, walaalahayga qaaliga ah. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado qiso oo gabar abaayo ah ila soo wadaagtay. Marka insha Allah qisooyin haddaa noo haysid, qaybta commentiga nooga reeb si aan ugu soo hadalno hadduu Ilaaha idmo. Qisada sida tan ayay ku bilaabanaysaa insha Allah. Gabadhan waxay tiri: "Abaayo, waxaan joogaa waddanka Ingiriiska. Gabar ayaa isbaranay oo iisheeg adiga waddanka Ingiriiska ila joogto. Aniga waddanka waan ku cusbahay, waxaan joogaa muddo yar, laakiin gabar waxaa isbaranay oo waddanka xoogaa ay ku raagtay oo ilmana ay haysato, Allah u barakeeyo, oo yacni xawaali afar cunug camal ay haystaayay tiri. Aniga waddanka waxaan soo galay anoo uur leh ayaan soo galay," tiri. Kadib waxay tiri gabadhii markaan isbaranay, ayadana way isoo dhaweysay. Marka isoo dhaweysay gabadha, waxay tiri mar walba ay dhasho operation ay ku dhalaysay ama camaliyad ama qaliin, qofba siduu u yaqaano bas. Marka waxay tiri ilmaha ayaa u hayn jiray markay oo isbitaalka ay gasho, ilmaha ayaa u hayn jiray. Isheeg adiga isbitaalka hadday kasoo baxdo ilaa cabaar adiga waxaan la joogi jiray tiri 2 week, 3 week anoo xaamilo ahay. Then waxay tiri gabadhii waxay sameyn jirtay tiri waa kasoo tegi jiray, gurigeygaa imaan jiray, taleefona iisoo diri jirtay. Waxay idhihi jirtay: "Hiblaayo mi ahaa, ii imow, meelaa u socdaa, ilmahan kuugu dhaafanayaa." Waxay tiri hayaan dhihi jiray, waan baxaa, gurigayaan tagaa, shaqadayaan ka qabanaa guriga, qadadayaan karinaa, ilmihiyaa u dhaqdhaqaa, tii Pampers laga bedelayo waa ka bedelayaa, tii oo hafaaylo xireynin iyo sheeg adiga waxay tiri cuntadaan siinayaa, sariirtaan saarayaa, tii iskuul laga doonaya iskuulka uga soo doonayaa, tii oo isheeg adiga oo yar oo guriga lagu xanaaneeya waa u hagaajin jiray. Gabadhan waxay tiri si subaxdii aan uga tago ee iyadana u baxdo, waxay imaan jirtay tirtay galbihii oo cashaa u kariyo oo ilmaha u kala nadaamiyey, kii xanaano laga keenaya, kii iskuul laga keenaya, kii kale, wixii dhan guriga aan ku hayay ii imaan jirtay. Kadibna cashadeyda aan weel ku ridan jiray. Aniga waxaan ahay tiri dadka oo guryaha oo abaawooyinka, micnaha gabar saaxiibe ilaa ee gurigeyga ma ahan guri kale, waxay tiri kuma gamo mise hurdo iigama imaado, ma fahanteen? Bes waxay tiri gabadhii marka waxay tiri gabadhii Waa kasoo tegi jiray, tiri, gurigeygaa imaan jiray anoo daalan, cuntadeedaa cunaa, waa seexanaa. Anigana waxay tiri markaas ani iida isku bilac malaan lahay, laakiin iidaa waxay tiri 2 bil iga horeyso bas. Waxay tiri haddana maalinta kale waa aadi jiray, maadaama iida qoys ay tahay oo maasha Allah family weyn ay tahay iyo iidii saaxiibkeedana markaas isla jooganay tiri, waa aadi jiray, shaqadan la qaban jiray. Waxay tiri way u wacan jirtay, taleefona iisoo diray, "Soo carar baayay, soo carar, maxaa lalahays, ii imow." Waa u tegi jiray tiri. Bes hooshiyaan la qabanaya tiri, waa lasoo qadayna, waa kasoo tegi jiray, baawaraac xataa ma isoo siin jirnay tiri, raali ahaada. Bes markii dambe waxay tiri muddo adiga gabadhaas waxaa saaxiib ahaynay tiri 9 bilood ayaa saaxiib ahayn. Kadib gabadhii waxay tiri foolaa soo qabatay, waxay igu dhahday, "Abaayay, weeg ilmaha inaa ila seexatidaan rabaa, maadaama aan qaliin ku dhalaa, ilaa 6 beri isbitaalkaa lagu soo jiraayaa." Saas miyaa ahaa? Okay aan dhahay tiri, dhib malahan abaay, waa iska ilmihii anaa la joogaayo. Ilmihii waxay tiri anaa isbuuc la joogo, wax family meesha waa ka dheeraayeen, laakiin family u joogay tiri oo yacni qaraabo ah. Abaaya ila joogtaba haddii la dhahoy tiri waa iska laabanayaan isbitaalkaas ma ahane guriga. Waxay tiri aniga ilmihii ku qoran. Waxay tiri bes markii dambe ilmihiisa u haayay oo ugu dhaqaaleynaya isbitaalkan, waxay tiri cunto aan ugu geenay, markaas ma imaanay tiri, ii sheeg cudurkan Allaha naga dulqaadee, maba imaanay tiri. Markaas waa baxay tiri, cunto baasta makarooni iyo mooskeeda iyo cabitaankeeda oo seeka inaan u shiido ayaa waxay tiri ilmaha markaan iskuulka geeyo, xanaanada aan geeyo, waxay tiri aan kan kalena oo gaariga aan ku rido aan bixi jirnay tiri, isbitaalkii aan tagaynaa, cabitaanadeeda waxeeda u geynaynaa, waan kasoo dhaqaaqaa, gurigiyaa imaanaya tiri, hooshiyaa u kala tuura, ilmihiyaa u kala tuura, waa iskala joogay tiri. Isbuuci waxay tiri wallaahi isheeda mana cada mana madooba, saasay tahay. Waxay tiri anay xataa xaamila ahay tiri, ma fahantay? Ayada 2 bilooda iga horreysa ma ahan, anigana waxay tiri markaan 7 biloodaa ahayba. Bes waxay tiri 6 bilood, 6 beri kadib way kasoo baxday isbitaalkii, anoo isbuuc ilmihii la jooga ah. Haddana waxay tiri abbaa isbuuc kale nala joog. Anna waxaa is dhahay guriga qolka keligaaga ee tareesa kugu dhicine, maadaama ilmahaaga oo xaajigaaga Soomaali ah kaga imaaday oo gabadhan aa isbarateen, iskala joog isbuuciya. Waxay tiri aan iskala joogay isbuucii. Markaan iskala joogay oo labaad kadib waxay tiri abaaye xaafadeydaan aadayaa, xataa bax ima dhahday tiri oo baawraacan qaado oo xaamilaa tahay, fariis walaale macana ima dhahdo. Waxay tiri qofti qof daneysata ee waa anna kuuma ogiyey tiri. Marka bes waa soo baxay tiri. Marka 2 wiig markaa saas ula joogo oo isbuucna umusha kasoo bixiyay, isbuucna ilmihii aan la joogay, waxay tiri abaayo xaafadeedaan aadaya, markaan wiigaan kula joogay, wiigna ilmahaagaan la joogay, halaanka badan anigana waxay tiri waxbaa siida diyaarsanaya, dhabarka ay xanuunayo, xaafadeedaan ku laabanayaa. Hayee igu tiri. Ani marka waxay tiri doqona ahay, waxba ma fahmayay tiri. Ani Ilaahay dartiis ay iga tahay iyo gabadhan saaxiibtaa waay, waa isfahanteene oo hagar baxla iga tahay ay tiri. Ilaan naagta shaqaalayba iga dhigatay tiri, maba ogib ani. Hiblaayo haya ii imo, gaari raacle ima soo tiray tiri. Anaaba bishii ii sheeg adiga ticket iska jaran jiray. Waxay tiri ticketkii waa iska daayay, waa ii saamixi weyse maadaama ilmo ii Soomaaliya iga jiraan ay tiri. Bes ticketkeyga anaa jarnay tiri, jabii waxaan ku dhacaya tiri baskeyga waa u tagaaya, hooshiyaan lasoo qabanaya. Hiblaayahe maanta meelaa u socdaa, kaale ilmaha iila joog. Maanta balanaan leeyahay isbitaalkii, kaale ilmaha iila joog. Maanta jaaliyada u socdaa, kaale iila joog. Haddii kale soo bax, iraac meel hiblaayo aadeynay. Ani waxay tiri marka waxaan ugu dhimanaya tiri aniga micnaha afkiina ma kasaay. Waraaq markay iisoo dhaqda iisoo dhacdo ayaa waxay tiri iyada ii akhrinaysaa, waraaqdaasaa ii akhrina ee ii bubuuxinay ee meeshaas iigu diray. Wax kale oo maanta oo iyada aan ku haysto ma lahanay tiri, laakiin ayada wax badana igu haysataa. Bes waxay tiri waan soo sheeg adiga markay sheekada sas aheeday tiri oo 2 wiig sas ugala joogay, xaafadeedaa imaaday, waa nastay.
Markaan nastay hal isbuuc anoo jooga, haddana way soo wacday, waxay tiri: "Soo bax, ii imow, dadaa ii imaanayo ee kaal gabadheyda saacid." Gabar xoogaa roonoo gabdhahan 13 jirkay qabtayay tiri. Gabadhiyaa waxay tiri macmacaan iyo wax la sameynayaa, hooshiyaan la galay. Waxay tiri markaa anigana waa soo cuslaaday, bishii sagaalaadaanba markaan soo galay tiri. Kadib suuqiyaan aaday, waxbaan soo gagatay. Waxay tiri waan wacay tiri, hiblaayo miya ahaa, isbitaalkiyaa rabaa inaan balanka soo qabsado, soo bax iraac. Markaase waxay igu tiri: "Abay, maanta dadaa ii imaanayo ee maku raaci kari, taleefon iisoo dir markaa meesha tagtid, taleefonkaasaan kaaga turjumaanayaa." Waayahay dhehey tiri. Way baxday, isbitaalkii ay tagtay, taleefonkii kasoo wacday, way ka qaban weysay. Taleefonkii kasoo wacday mar kale, way ka qaban weysay. Bas gabar kalay wacatay, gabdhihii kalaa u turjumaaneen. Way soo baxday xaafad. Markay tagtay oo muddo oo saacadooyinka soo wareegatay soo wacday. Markaasay tiri: "Bay, waa mashquulaan ahay, taleefonka markaa isoo wacays ee hadda isbitaalka maa joogtaa?" "Maya, isbitaalka ma jooga, isbitaalka waa kasoo tagay." Saas miya ahaa? Hayehe, waa mar kale. Gabadhan wax aan dareemay malahanay tiri, caadila umaleynaay, mashquul inay tahay aan umaleynaay. Waa kasoo baxay, gurigeygaa imaaday. Haddana maalmo kadib waa ii wacatay, waan aaday. Markaan aaday waxay tiri hooshiyaan u waday, wixiiyaan u dhadhameynaya ilaa amarkiis. Waxay tiri foola isoo qabatay, hooshi hadday soo qabatay taleefonaa u diray. Waxay tiri: "Ii imow isbitaalka, ii raac." Markaasay tiri: "Haye, ambalaas maa laguu keenay?" "Haa." "Adiga isbitaalka sii aad, ambalaaskaaga sii kor, ee aniga ayaa ii sheeg adiga kaasoo dawbaxaya." Kadib waxay tiri gabadhii, waxay tiri iridayda cid ka soo gashaba ma laha. Bes taleefonaan ku celi ee maxaa dhacay, maxaa iigu imaan la-da baahi, ilmihii cid aan ugu tagayo ma lahano oo ii sheeg ada, gabdhihiina way wada diideen ee walaale Allah kuu fududeeyo. Saas miyaa ahaa? Haye, waayahay, maadaama ilmihii dad aa ugu soo tegaynin, haye xabiibtee, dhib mala, qur-aan la iisoo aqrihay. Waxay tiri waan dhalay, ilaah iguma dhibin, ilaah gabaruu isiiyey tiri. 3 beriyaa isbitaalka kusoo jiray, waa soo dhaqaaqay tiri, waa soo baxay. Markaan soo baxay tiri gurigayaa imaaday, taleefonaa u diray, way ii timid, way ii soo adeegtay. Kadib anigii waxay tiri ii sheeg adig qof waxaan ahaayay tiri oo aneemiyaad iska tacbaan ah, suuqi ma kasoo adeegan kari. Waxay tiri ii sheeg in cabitaano iyo liin iyo wax la iisoo gagadaan rabay iyo cunuga dharkiisa iyo waxaaseedii wixii iga dhinnaa, ilaa anaaba wax soo gatay tiri, wixii iga dhinnaana inaan waxaan rabaa aan u dirsado. Markaas waxay tiri: "Abaayo, ani mashquulaan ahay, ilmihii haddaba diriskan uga soo tagay, keliyii salaantaasaa kuugu imaaday ee ogow, Allah umulfiyow Allah kaa dhigo." Saas miya ahaa? Waa kasoo tagtay gabadhii. Bas gabdhihii dariskeeda aheeda u wacatay, waxay tiri: "Walaalayaalow, ii imaada ee waxaas waxaasa iga dhimana, iisoo iibiya." Haye waaye, wixii yaa loo soo iibiyey. Bas hoosheeday iska gashatay gabadhii, umashiyay ka baxday. Umashii markay ka baxday, saas ugu baxdayba, taleefon ay usoo dirtay. Waxay tiri: "Inoo imow abaaye, inoo imow, meel oo waxaa jirta oo ii sheeg adiga oo aniga aan ka qoranahay oo micnaha meel jaaliyadaa jirta oo laiskugu imaado wadankan." Waxay tiri: "Meeshaan u socdaa, ilmihii ii heynaysaa, ii imaa xabiibtee." Gabadhan waxay tiri: "Haye, waa kuu imaanayaa." Marka waxay tiri waa aaday, 2 cishaan lasoo joogay. Labadii cisho ilmihii iyo ayadii iyadii iyo buskud iyo adduunya iyo labada habeen waxaanse sameynay. Way baxday, jaaliyadii aaday, maalinay kusoo maqnayd, subaxdiisay aaday, habeenkii way soo hoyatay. Anna isla habeenba waxay tiri mar weliba waxaan kasoo tegi jiray tiri 3 saac habeenimo, 2 saac habeenimo oo qabow dhacaaya tiri aan kasoo bixi jiray. Markii dambe afkiyaa waxay tiri xoogaa fafahme, dhalaan guriga soo dhigtay, dhaladiyaa xoogaa aan barbartay tiri, afkii aan ku barbartay. Bes gurigiyaa imaaday tiri. Isbuuc kadib ay ii imaatay, waxay tiri: "Ilaa ilaa meel waxaa ii raacaysaa oo aroos ah, cilaanna waa ii marinay." Gabadha marka cilaanay marisaa. Saas miyaa ahaa? Hayo waayahay. Gurigiyaan tagnay tiri, cilaankiyaan soo iibinay, gurigiyaan tagnay. Caawana intaas seexanay ee cilaankana waa ii marinaysaa. Markaasa waxaan ku dhahay tiri: "Walaalay, ana cunug yaraan wataay, inaa maanta Meel sariirteed ahayn inaan seexiy marwi, anigana meelaha aan meeshay ahayn inaan seexday marwi. Cilaankaa kuu marna waa kaa tagaaya. Haye, cilaankiyaa usoo mariyay tiri. Wallaahi waxay tiri, anoo anigaba caadi ahayn oo dhabarka i xanuunaya, cunugtii igu ooynaysaa, cilaan waxay tiri kala kacsan usoo mariyey. Marka taxiyaa shaqeynaya, ma i dhihinay tiri taxigan qaado, ee cunug yaraa wadatahay, xilligaana xili oo cunug yar banaanka la bixinayo ma ahane. Walaalay macaanay, taxiyan kuu karaynaa maadaama aan seexanaynin, haddii kalena ilaa waa seexana ima dhihin. Haddaan dhahayba waa hooyana, aniga xaafadeedaan u socdaa, cilaankaagaa kuu maranaaba haddaan dhahay, okay la i dhahday tiri. Bas cilaankeeda u mari. Kadib waxay tiri, iishaag adiga, xaafadeeda 4 sac habeenimaan kasoo tagay tiri, oo mugdi tahay, qabowga socdo, oo tareelka istaagay tiri, oo bas istaagay, oo ya Allah nafta hal sac hal mar mid soo raac oo soo socdo. Waxay tiri ilaa iigu soo aaday, kiyaan soo raacay. Xaafadeeda iyo tareelka waxaa u dhexeeyay tiri wax yacni 2 kilomitr camal ah. 2dii kilomitr waxay tiri, marka sheekada hore usoo akhriyay asxaabe, waa soo xafiday, marba taleefankan fiirinaa, laakiin hore usoo xafiday, saas ula socda. Marka waxay tiri, insheeg adiga, waan soo lugeeyay tiri xaafadeyda iyo meesha baska wuu istaagay, maadaama 4 sac habeenimo ay tahay, waa usoo lugeeyey. Bes waa usoo lugeeyey tiri, cabaar qaboogiyay tiri, gaarigiyaan jiidaa, cunugti waa ii seexatay, ani lagu hiyaa baraf naqdeen gacmaha saas oo kale. Waa imaaday tiri, gloves weyn iguma jirin gacmaha. Markaan imaaday xaafadeyda anoo daalan, tacbaan ahay, waa is cunugtiaan iska jiifiyey tiri, waa seexday. Maalmo kadib waxay tiri maamo oo ayada saaxiib yihiin oona maamo ah ayay waxay igu tiri, iisheeg adiga, habeen hore waqti dambe maa imaatay? Haa, waqti dambaa imaaday. Meeqa saac imaatay? 4 saac habeennimo. May istaafuro, sheekada waan ii kala iloobay. Bas cilaankii aan u mariyey, waxay tiri jaaliyadii aaday. Marka gabdho badanaa waxaa jirto qofkii jaalid yaqaanaa yaqaanee oo biskoot iyo xalawiyaad iyo waxaas lasa sameynaayo. Marka gabdho badanaa waxay tiri oo meesha ku daaheen casaradii oo kale waxse sameynaayeen. Marka maamada aniga ii imaan rabto iyo waxay tiri gabar oo ayadana saaxiib yihiin, anna saaxiibaan la ahay, gabar kalena saaxiib yihiin, ee waxay tiri, heblaayo saacaddan hadday gaartay waa inaad taxi u koreysaa, saacaddan waddada laguma sii deynaayo. Yaa dhahay? Maamadaa dheheyso oo ayadana isku fiican yihiin, gabadhana ayaday saaxiib yihiin. Gabadhan kale oo muddo hal sano iyo ka badan ee ilmaheeda iyo gurigeeda ay ku dhaafan jirteen saaxiib waay, ma fahanteen? Bas markaasay way soo boodee, haa, ishe saacaddan maa loo quuraa banaanka ku lugay, saacaddan ma la dhihi karo, maxaa yeelay gabadhan wax kasta way fahmaysaayo, taxiga waa iga go-antahay inaan saaro. Yaa dhahay? Qoftiyaa dhehaysa gabadhan muddo saaxiib ahaayeen. Gabadhii hoosheeda hadday dhamaystay, taxiyaa loogu wacay, taxiyaa lasoo saaray, ma fahanteen? Bes maamadaana marka gabadhan kale u imaatay oo iska daacaday maskiintan, waxay tiri, heblaayahee, adiga xalay maan habeen hore waqti dambe maa imaatay? Haa, waqti dambaa imaaday. Maalmahan heblaayo waxay ku mashquulsaneyd meeshii jaaliyadda, ilaan adaa ilmaha kaga taganaysa miyaa? Haa, okay. Hay, gabadha ilmaha uga tagan jirta mar walba oo isheeg adiga markay umusho iyo wax kasta oo la saacida adiga miyaa? Haa, aniga waayo. Maasha Allah, gabar wanaagsanaa tahay, maasha Allah, wallahi bilaa gabar fiicanaa tahay oo la heli karin waddankan gabdhaha joogaan maanta, meeshaas iyo raac xataa lagama helaayo. Haa walaa, aniga hiblaayo waa iskaga sabraayo, muddo horaan isbaranay. Wallaahi dhowr maraa 4 sac habeenimo kasoo tagay anoo xaamilo ahay, xataa maraan kasoo tagay, ii sheeg adiga, 4 sac habeenimo anoo hadda cunug yar haysto, xataa 4 sac habeenimaan kasoo tagayay. Marka weligeed xataa ima dhihin taxigan qaada ee walaale macaanay hoo 20-kan doolar, xataa ima dhihin. Marka dad isbaranay oo ehel naqanay waaye, saas darteeda ugu sabraa ma ahanay. Maanta waxyaalaha qaar ee igu sameynaysa wax lagu sabro ma ahanay, laakiin dhib ma lahan. Ee ii sheeg adiga, iyadana saaxiibil ciyaal waa iskaga sabraaya. Yaa dhahay? Gabadh yaa dhehaysa. Duqdii waa soo booday, waxay tiri habeen oo dhexdaas markay jaaliyadda isla joogaan hiblaayo iyo hiblaayaba oo hiblaayo iyada u wacday.
Oo iisheeg adiga, anaa dhahay, iisheeg, gabadhan saacaddan ee joogto taxi ma ahane bas ama tareel looma saaraayo, anaa dhahay. Markaasay tiri, yaa u quuraayo saacaddan bas iyo tareel? Waxaa la saarayaa, iisheeg adiga, taxiga, lacagtan anaa bixinaayo. Adiga maxaa u dhihi weysay adoo cilaan soo mariyey oo iisheeg adiga oo intaas bilood saaxiiba tihiin oo isbitaal markay gashay ilmaha adiga aa u hiinaysa, xataa dhiig karay leedahay gabadha, marmar dhiig karaa ku kaco, isbitaala loola cararaa, gabadhaan leela loo hiblaayahe, kaale ilmaha iigu imow, hooyo basteeda waa noo imaa, habaryaray gabadheedaaba dhehayso. Marka adiga maxaa intaas dhan oo u hadli weysay oo ii sheeg adiga oo u dhihi weysay aniga taxi isaar, maxaa u dhihi weysay? Anna waa ka xishoonaa, iyadana iima kasin. Saas miyaa ahaa? He, hadda hiblaayo oo isla joogeen jaaliyadda hee taxi haween hore ku qaadatay, lacagtana ayadaa bixisay, oo anigana anoo cunug yar wato oo bas xataa iga go'ay, tareelka yaa Alla ku gaaray, oo ilaa xaafadeeda aan usoo lugay, miyay ii sheeg adiga xataa oo i dhihin Ilaah maku nabadgeeyey, xataa ima dhihin. Oo waagi markaan beriyey aan wacay tiri, aan dhahay, ii sheeg adiga, hiblaayo hee, maxaa taleefon inaa iisoo dirtid, ma nabad tagta, maxaa ii dhihi weyse, oo maxaa ani adiga isku kiin qoray? Markaasaas ku dhahay ee ii tiri, oo animaa saas i leedahay. Markaan dhahayna, maya, waa kula kaftamaayey, ee hadalka iigu bedeshay, waa ii gedisay tiri. Markaasaaba shaki i qaaday tiri habareeray, saas miyaa? Haddaba naagtan hadday hadda kadib kuu wacato, waxaa samaysaa aan ii sheeg adiga, haddaa u tagtid oo sacaddana ay kugu dhacdo, waa in taxi ii wacaa dhehta, haddii kale gurigaaga ku ekownaya, naagtan shaqaaley kaa dhigatay. Anay shaqaale iga dhigatay amba waa dareensanahay, laakiin Ilaahay dartiisa ugu sabraaye. Hadday saasba tahay oo hiblaayaba taxi ay ku qaaday oo aniga cunugteedana xalay waqti dambe aan isla soo lugeynayn, hadda kadib irideeda ma ka galaay. Ana qof walaalaan ka dhigta, iyadana shaqaale inay iga dhigato. Qof kastaa i dhihi jiray, hiblaayo ka har, qof fiican ma ahan, way kugu danaysanay, hoosheeday kaa wadataa, danteeday kaa wadataa, wanaag iyo walaalnimo iyo sheeg adiga kaama ahan. In gabadhan oo Ilaahay dartiis adiga waa u saaciday, laakiin ayada Ilaahay dartiis kama ahanoo dantaada danteeday garanaysaa ma ahana, danta kale ma kasaysa. Dhowr qof ay dhaheen ay tiri, sas miya ahaa? Okay, go-anay, hadda waa kuu digay. Hadday sas tahay, maanta kadib la iguma arkaayo gadaasheeda, waa ka baxay, ma fahanteen? Marka abaayo, waxaan ii sheeg adiga oo kaa codsanayaa in naagtan aan block ku xiraayo oo gebi ahaanba aan iska jaraayo iyo in kale. Bal ii sheeg adiga, hala iisoo sheego, maadaama aan haddana sidii hore aan ahayn oo waddanka aan ku cusbahay, maadaama oo ii sheeg adiga waddanka hadda aan xoogaa aan fahmay oo sidii hore la ii gaadaynin, naagta inaan tobigeedaba aan ka baxo. Maxaa yeelay naagaha qurbaha malala saaxiibo karo, daday ku danaysanayaan. Marka qisada saasay ahayd, ma fahanteen? Marka ana waxaan ku dhahay, gabdhaha dhan isku mid ma ahan, dadka qaarna way fiican yihiin, dadka qaarna way xun yihiinoo waxay hadda kadib ka foojignow qofkaa la saaxiibaysa iyo qofka kale. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sheekada saasay ahayd. Gabadhaas saasay ku sameysay. Waxyaalaha qaarna horta yacni ma fiicno qofka bani-aadamka inaa nafsi ka gashid. Gabadhan hadda waxaan dhihi karaa nafsiga laga galay. Maxaa yeelay nafsiga laga gala maxay tahay? Gabadhan 24 saac ilmahaas ay kuu haysa, iyadoo xaamila, iyadoo dhashay, iyadoo cunug yar wadato, maanta oo dhan sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, sii soco, aday walaal kaa dhigatay. Maadaama adiga oo wadankii aa ugu soo horeysay oo family iyo walaal iyo saaxiib waxba anta u joogeen, waxaa raba walaashaadoo kale inaa usoo dhaweysatid, in maanta waxa adi sameynaysid gabadhaana la kala tashatid, maanta waxaa cunaysid gabadhaana inaa qaar ka siisid, waxaa xiranaysid inaa ilaa iyadaba way ku aamintay, sooma Allah qofkii ku aamino waxaa la dhahaa qofka khiyaanaha ka xun. Marka gabadhaas waxaan dhahay ayadaa ku maqan, adigana waxaan dhahay sabarkaagaa meel kale Ilaah kaa siinaa, gabar fiicanaa hele. Waxaan dhahay saa hadda ku joogtid lay ku joogaan dhahay. Marka dadka laskuma aamino, dadka qaar waxaa waaye dadka qaar acuudu billaah irideeni Allah maka soo geli, saaxiibna Ilaah nagama dhigo, ma fahanteen? Marka warka saas waaye, walaaley qaaliga, waxba sheekadan iguma badinaayo.
Marka warka saas oo u jiraa, qisada saasay ahayd. Insha Allah qisooyin badanna waan ii soo socodsiinayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u maleynaa fiidiyaha inaan iigu dheereeyey, maxaa yeelay qisada aad bay sheegada ee u dheereed. Marka ani taladaasaan siiyey, waxaan dhahay waxba baloogna ha ku dhejinin, waxba ii sheeg adiga hadalka ha u xumeynin, keliya waxaa sameysaa ka gaabso. Maxaa sas iigu sameysay, maxaa tagsi ii saari weysay, maxaa sas iigu gashana, waxba ha dhihin. Taladaada Ilaah u dhiibo, waxaa u samaysan Ilaahay dartiis kaama ahayn oo ahaa khalaase. Waxba waxaan dhahay ii sheeg adiga dadna ha ugu dacweynin. Marka saasaan kula teliyay anigana kulley taladeeda hadday qaldan tahay iyo hadday oo ii sheeg adiga ay saxan tahay iisoo sheega insha Allah. Idinkana wixii fikradiina ah oo aad dhihi laheedeen soo sheega insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.